Saaka waxa ay ciidamada Puntland hiirtii hore ee subaxnimo ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar culus. Abbaara saacaddu markay ahayd 4:10, ciidamada qaranka Somaliland ayaa weerarkoogaasi iska caabiyey, isla markaana hub iyo saanad fara badan ka qabsaday. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan leh. Taliyaha qaybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa si hufan u sharxaya habkii dagaalkaasi u dhacay saaka, hubka iyo saanadda laga qabsaday ciidamada Puntland. Waxaanu ku sugannahay taliskii ay xalay ku hoydeen ee lagaga qabsaday hubka iyo saanadda faraha badan leh. Taliye, bal ka waran dagaalku siduu ku bilaabmay iyo halka uu imika marayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bahda media waa mahadsantihiin, TV-ga qaranka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ciidanka qaranka ee guulaystay ee ku sugan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkana arkaysaan waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, guul baa gaadheen. Insha Allah maxaabiistaa qabataana gacanta aa ku haysaana dhowra, innagana qarannimadeenna iyo difaaceenna qaranka ilaaliya. Allah idin barakeeyo. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ciidanka qaranka isdhinac taagaan, inay ciidanka isqaranka isdhinac taagaan. Qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, dagaal horaa dhacay, haddeerna kan waa kii saddexaad ama waa kii labaad ee halkan ka dhacay ugu xoogganaa. Haddeer meeshaanu taagannahay waxaynu ku dhownay garoonkii diyaaradda ee airportkii Gambadha, halkaasoo ay gulufkooda xalay ka soo abaabuleen oo ay u hoydeen. Waxaa la ogaanayaa oo dowladaha jaarka iyo cid walba aanu ogeysiinaynaa in xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland ay hormoodka ka ahayd inay jebiyeen. Ciidamada haddeer aanu haynaana maaha haddii la odhan doono maanta waa maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa, maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonnaa insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.
Kuwani waxay ka mid yihiin maxaabiista ciidamada qaranku soo qabteen ee ciidamada Puntland ka tirsanaa. Labada nin ayaa ka mida iyo kuwo kale oo baabuur kale lagu qaaday. Ugu horrayn bal adiga magacaa?
Aniga Jaamac Cabdishiid baleeyahay.
Maxaa ku soo watay iska soo doontay halkan?
Sheeraa nagu qaliyey, talow noo heliyey, tolnimaan u saadnay meesha.
Tolnimo, tolnimada aad u imanaysa maanay ka weyneyn qarannimada dalkan iyo xuduudda dalkan inuu kala leeyahay?
Tolnimadaan meeshaadna keenay nimankaas intooda tolkabaan keenay, tolkaas u soo helay.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Waka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo helay.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Geesta kale waxa ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka Jimcaale. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen hub iyo saanad tiro badan oo ay wateen ciidamada Puntland. Warkan oo faahfaahsan oo intaa ka kororsanna waxaad ku maqli doontaan baahimaha iyaga dambe. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland,